Waxaan rajaynaynaa Jamaalna in loo doorto baarlamaanka, insha Allah bismillaahi alkariim, dabeedna uu noqdo dadka wax ka taraya xidhiirka dalka Kenya iyo Somaliland.
Iyo waxaanu la berber taaganahay, insha Allahu tacaala, hiil iyo hooba wuxuu nooga baahday, insha Allah.
Gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliya ee wasiirka arrimaha dibadda noqota, iyada lafteeda waa inan reer bariga Soola. Adigu safiirkii ugu horeeyey ee Soomaaliya ee Kenya ay yeelato ee Soomaaliya ah, isagoo laftiisa waa nin reer Balligubadle ah.
Kamaal waa nin firfircoon, ha loo codeeyo oo fursadda ha la siiyo.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta xafiiska xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa ay ku soo dhoweeyeen islamarkaasina ay ku qaabileen siyaasiga reer Kenya ee Kamaal Xuseen oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka halkan kusoo dhaweynay oo kusoo dhaweyneynaa xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye mudane Jamaal oo reer Kenya ah oo ah musharax isu sharaxaya doorashada soo socota ee dalka Kenya. Jamaal, aad iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa halkan xisbiga. Wixii taageero ana waxaan dooneynaa dadka reer Somaliland ee Kenya joogaana inay aada u taageeraan, iyo dadka guud ahaan Soomaalidaba ah inay aada u taageeraan siyaasi daayar oo dadka, maxaan ku dhahdaye, dalka Kenya ku dhaqan wax ka tari kara, xidhiirka labada dal la isku soo dhaweyn karaa. Jamaal asalkiisa hore wuxuu kasoo joogaa dadkii reer Somaliland ee Kenya tegey. Hadda waa nin Kenyaan ah, halkana de dadkiisi iyo qaraabadiisi iyo qaar baa jooga. Waxaynu kusoo dhaweyneynaa isagoo nin Kenyaana ah oo doonaya inuu iska sharaxo dalka Kenya. Aada iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Somalilandna aada iyo aad baa looga soo dhaweeyey ilaa iyo markii uu airportka kasoo degay ilaa iyo imika. Waxaan leenahay, Jamaal, soo dhawow. Kenya iyo Somaliland waa laba dal oo inkasta oo ay kala fog yihiin, haddana waa laba dal oo xidhiidh aada u fara badan ay ka dhexeeyaan. Dadkii maamulka Kenya ay ku bilaabantay, ninkii Ingiriiska ahaa ee governorka ka noqday, Lord Delamere, dadkii uu halkan ka qaaday ayaa Kenya nidaamkeeda iyo maamulkeeda dejiyey. Dadkaasi siday u dhan yihiin waxay ahaayeen, maxaan ku dhahday, reer Somaliland. Ingiriisku markuu labada dalba gumaysan jiray, waxyaalo fara badan baa ka dhexeeyay oo systemkii, maxaan ku dhahday, maamulka ee dowladahana uu ka dhexeeyey. Waxay xataa wada qaadan jireen lacagtii la odhan jiray East African money. Waxay ka socotay intii East Africa ee uu Ingiriisku gumaysan jiray. Kenya iyo Somaliland bay ka mid ahaayeen. Waan soo dhaweyneynaa, haddana xidhiidh wanaagsan baynu leenahay. Waxaan rajeyneynaa Jamaalna in loo doorto baarlamaanka, insha Allah bismillaahi alkariim, dabeedna uu noqdo dadka wax ka taraya xidhiirka dalka Kenya iyo Somaliland. Jamaal, waan kusoo dhaweyneynaa. Haddaan cod leenahay codka waanu ku siin lahayn, laakiin waanu ku taageerayna politically, waan taageeraynaa. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa jooga iyo Kenyaanka labadabana waxaan ka codsanaynaa oo usoo jeedinaynaa, maxaan ku dhahday, codka ha la siiyo, hana lasoo dhaweeyo. Waa salaamantahay, aad iyo aad baanu kusoo dhaweyneynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin. Runtii waxaa noo farxada inaanu xarunta xisbiga Kulmiye aanu kusoo dhaweyno musharax Jamaal oo runtii u sharaxan xubin ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya. Kamaal waa nin reer Somaliland original ahaan kasoo jeeda, laakiin Kenyaan ah. Waa nin aada u firfircoon oo dhalinyaro ah oo runtii taariikhda ururiya reer Somaliland iyo oo berdhoweed lasoo bandhigay. Kamaal waxaan leenahay waan kuu duceyneynaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo Kenyaanka dalka Kenya joogana waxaan leenahay, Kamaal waa nin firfircoon, ha loo codeeyo oo fursadda ha la siiyo. Waxaan isleeyahay ninkaasi hadduu fursadda helo waa nin wax badan ka tari karaa xidhiidhka Somaliland iyo dalka Kenya. Wuxuu ka mid ahaa berigii dhaweyd madaxweynuhu dalka Kenya tegey dadkii sida wanaagsan usoo dhaweeyey ee wax badan u furfuray ee shaqada qeybta weyn ka qaatay.
Marka Kamaal waan soo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta nagu soo booqato xarunta xisbiga Kulmiye.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad weyn bay maanta noo tahay hogaanka xisbiga, guddoomiyaha iyo aniga iyo ragga kale xildhibaanadaba, inaynu halkan kusoo dhaweyno walaalada iyo Kenya inooga yimid, Jamaal iyo ragga kaleba. Farxad weyn bay noo tahay. Jamaal guul baanu rajaynaynaa insha Allah iyo inuu ku guuleysto waxa uu doonayo. Anaguna duco iyo waxaanu la berber taaganahay insha Allahu tacaala, hiil iyo hooba wuxuu nooga baahday insha Allah. Waxaanan u rajaynaynaa inuu waxa uu doonaya si fudud ku gaadho, waanu gaadhi doonaa insha Allah. Kuna soo dhow waan leenahay waddankaaga labaad ee Somaliland. Waan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad xafiiska xisbiga Kulmiye noogu timaado. Soo dhow Jamaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Thank you, thank you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, dhammaan maaragtay officialska xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, xildhibaanada, aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Magacaygu waa Kamaal Xuseen Awdiiriye. Anigu waxaan ahay nin reer Kenya ah, laakiin asal ahaan Somaliland kasoo jeeda. Aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay in dalkaygii labaad aan imi oo si wacan la ii soo dhaweeyey. Runtii Somaliland iyo Kenya history fara badan oo aada u qoto dheer ayaa ka dhexeeya. Xildhibaankii ugu horeeyey ee Soomaaliya ee Kenya, haddana noqda wasiirkii arrimaha gudaha Kenya, wuxuu ahaa nin reer Somaliland oo kasoo jeeda Laasqoray. Wasiirkii ugu horeeyey ee Soomaaliya ee maaliyadda ah wuxuu ahaa nin reer Togdheer ah. Waxaan maqlay halkan waxaa la yidhahdaa bariga Burco iyo wax baa loo kala bixiya, anigu ma kala aqaano, laakiin waxaa la ii sheegay waa bariga Burco. Waa wuxuu ahaa Aadan Xirsi Gurey, ina Xirsi Cali oo Xirsi, ina Xirsi Gurey buu ahaa. Lafteeda gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliya ee wasiirka arrimaha dibadda noqota, iyada lafteeda waa inan reer bariga Soola. Adigu safiirkii ugu horeeyey ee Soomaaliya ee Kenya ay yeelato ee Soomaaliya ah, isagoo laftiisa waa nin reer Balligubadle ah. Marka saasay u badan yihiinoo dee xataa first permanent secretarygii ugu horeeyey waxaa laigu yidhi Bohol miyaa la yidhahda, Bohol miyaa la yidhahda, iyaguna kasoo jeedaan. Marka history fara badan ayaan maaragtay Kenya iyo Somaliland ka dhexeeya. Lord Delamere oo imika dee Rift Valley dhulka ugu badan leh, halkan Hargeysa ayaa laga kaxeeyey 1896, 1896kii. Gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliya ee wasiirka arrimaha dibadda noqota, iyada lafteeda waa inan reer bariga Soola. Adigu safiirkii ugu horeeyey ee Soomaaliya ee Kenya ay yeelato ee Soomaaliya ah, isagoo laftiisa waa nin reer Balligubadle ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.